Somaliland waa mashruuc xabasho, waxaa sidaasi dhahay qof maanta Hargeysa joogo, islamarkaana halkaasi ka wado mashruuc lagu guranayo lacaga fara badan. Teera oo ah wadaniga labada aag ayaana weli ka bixinin wax raaligelin ah. Mar su'aal la weydiiyana islamarkaana arrintaasi ku saabsan mashruuc xabasho inay Somaliland tahay, wuxuu u jawaabay si yar oo qabow.
Somaliland kumay iman rabitaan shacab. Hadda weli tii miyaad aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Yani shaki kuma jiro, rabitaan dadweyney ku timi, rabitaan dadweyney ku taagan tahay. Waa kuwa dee kelmadaan idhi daba socda, marka taas waa rabitaan dadweyne.
Haddaba muxuu yahay filimkan cusub oo Cabdirasaaq Teera uu ku soo bandhigayo magaalada Hargeysa? Imise lacag ayaa lagu gelayaa? Waa maxay doodda ay keeneen dhallinyarada reer Somaliland oo ay kasoo booday aragtida wariyii hore ee barnaamijka Baadidoon iyo sargaalka kasoo xagay bedeshay hay-adda NISA? Haddaba waxaan idiin haynaa dood xooggan oo ka dhex kacday reer Somaliland oo dhinaca iyo Cabdirasaaq Teera oo dhinaca. Haddii aad doonaysa sheekadaasi iyo falanqayn ku saabsan, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Cabdirasaaq Teera oo caan ku ah barnaamijkii Baadidoon, islamarkaana Somaliland dhowr jeer u jeediyey eedeymo culus, ayaa uu soo xagay bedeshay magaalada Muqdisho. Xilligii Muuse Biixi uu xukunka hayena wuxuu ka tirsanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee lagu magacaabo NISA. Xilligaasi wuxuu la joogay islamarkaana gacan midig u ahaa taliyihii xilligaasi ee Fahad Yaasiin, wuxuuna dhowr jeer soo muuqday isagoo xidhan koofi ay ku xardhan tahay nabad iyo nolol. Haddaba Cabdirasaaq Teera ayaa Muqdisho iskaga baxay kadib markii saaxiibkiisii iyo khaliifkii uu ku agdhowaa ee Farmaajo xilka laga tuuray, kadibna booskaasi uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Teera ayaa sanado dhowra dibadaha ku noolaa islamarkaana halkaasi joogay, balse mar qura ayaa la arkay isagoo ku sugan Laasacaano xilligii uu ka socday dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Waxaana xilligaasi Teera uu diyaariyey film documentary islamarkaana uu kusoo bandhigayay Somaliland iyo gaboodfallada ay halkaasi ka geysatay. Iyadoo xaaladdu sidaasi tahay ayaa Muuse Biixi xilka laga tuuray, waxaana mar qura Somaliland lagu dhex arkay Cabdirasaaq Teera oo dhex lugaynayo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Dad badan ayaa muuqaalo kasoo duubeen isagoo xiran koofi, halkaasina ku jooga si dhow Malaysia. Balse mar kale ayuu soo muuqday isagoo waraysi bixinayo, waraysigaasi oo dhallinyarada Somaliland ay ku sheegeen inuu ahaa waraysi lagu daahirinayo islamarkaana lagu dhaqayo. Haddaba Aadan Sahan oo ka tirsan dhallinyarada ugu codka dheer islamarkaana qadiyadda Somaliland afka ku difaaca ayaa weerar cirka iyo dhulka kusoo qaaday Teera, wuxuuna hordhigay su'aalo jawaabteeda laga rabo Cabdirasaaq Teera ka hor inta uusan filim soo bandhigin.
Cabdirasaaq Tire, su-aasha saxda ahayd inay Nimca weydiisaa waxay ahayd: Cabdirasaaqow, Somaliland waxaad ku sheegtay inaanay ahayn mid ku timi rabitaanka shacabka ee ay tahay mashruuc Amxaar Etoobiyaan mashruucu keenay inay tahay. Waxaad sidaa ku ijaafaysay, Cabdirasaaq Teerow, tacabkii iyo wax allaaliyo wixii dadka reer Somaliland ay soo hureen iyo dhiiggii ay soo hureen iyo rabitaankoodii iyo rajadii ay ku noolaayeen, aqoonsilaanta ay ugu adkeysanayeen, wasiiradu ay lugeyn jireen, wasiiradu gaadhi ay raacaan haysan ay lugeyn jireen, ee intaa loo soo tabcayay ilaa haddana rajadii la qabo, aqoonsiga laga qabiyo dowladnimada Somaliland oo adduunka ka hirgasha ayaad intaad soo urursayba waxaa tiri waa mashruuc Amxaar. Waxaad inaga dhigtay dad ay Amxaaro ku adeeganaysay, dad ay Amxaaro ku adeeganaysay, iyagoo aan fikirba lahaynba, iyagoo wax jira baan ahayn, Amxaar marba ay waxu soo yeedhinaysay. Ilma Amxaar baad inaga dhigtay. Subcad xumo iyo magac xumo ka weyn oo qof Soomaaliya inaga aaday uu soo jeeday Somaliland ma garanaya, dad garanaysaan idinka sheegay.
Haddaba doodaasi oo dhan waxay kaaday markii Cabdirasaaq Teera la arkay isagoo sheegayo inuu film documentary kusoo bandhigi doono gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Filimkaasi uu ku sheegay inuu ka hadlayo horumarkii Somaliland ay gaartay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Balse su-aal ay weydiisay Nicmo Safriye ayaa dood culus dhalisay. Su-aashaasi waxay ahayd: Cabdirasaaq Teerow, hore waxaad u sheegtay Somaliland inay tahay mashruuc xabashi, ee hadda maxaa isbedelay? Kadibna wuxuu ugu jawaabay si yaroo fudud, wuxuuna dhahayay: iminkan waad u jeedaa inaan hadalkaasi aan daba joogo. Somaliland waa mashruuc shacabkuna ay soo doorteen kuna dhisan aragti shacab. Markii su-aashaasi uu ka jawaabay, dad badan ayaa u arkayay jawaabtaasi inaanay ku filnayn, waxaynu u baahnaayeen dadka inay ogaadaan ninkaani qadiyadiisa waxa iska bedelay. Haddaba ninkaani lagu magacaabay Cabdirasaaq Teera ayaa Somaliland tegay, waxaana la sheegay inuu ehel iyo qaraabo dhow leeyahay madaxweynaha iminkan talada hayo Ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cira. Haddaba filimkan dokumentariga ee Hargeysa lagu soo bandhigayo ayuu Cabdirasaaq Teera wuxuu sheegay inay geli karaan keliya dadka ladan oo aanay marnaba geli karin dadka fuqarada ah. Wuxuuna sheegay fuqarada aan waxba haysan islamarkaanan awoodin 250 inay hal tigid ku iibsadaan in aanu boos uga bannaaneen, taasi oo dadka qaarkood ay dood xoogan ka dhaliyeen. Aadan Sahanna waxa uu leeyahay haddii dowladda ay filimkaasi maalgelisay waa in shacabku ay geli karaan oo aanan wax lacag laga qaadin, balse haddii uu isaga ismaalgeliyey waa inuu ka qaataa wuxuu doono. Taasina waxay ahayd doodda dhallinyarada reer Somaliland. Haddaba Cabdirasaaq Teera miyuu wajahayaa mawjad culus, taasi oo laga yaabo in xitaa ay caqabad ku noqoto filim dokumentarigiisa cusub, mise xaaladdaani waxay noqon doontaa mid degta ah?
Cabdirasaaq Teero Nimco waxay weydiisay qeyb su-aasha ka mid ah oo ah rabitaankii shacabka ee aad tiri Somaliland kuma iman, maxaad ka leedahay? Wuxuu kaga baxay dee shacabka rabitaankooday ku timiyo, iminkaba waa kuwa weli hadalkan adhiila daba taagan. Su-aasha saxdayna taa maaha, jawaabta saxdayna taa maaha. Su-aasha saxday waxa weeye rabitaanka shacabka. Cabdirasaaq Teero isaga afti laga weydiin maayo, la odhan maayo Cabdirasaaq Teero adigu caddee iyo ha caddayn rabitaan shacab ay ku timi, iyadu meesheeday taallaaye. Su-aashii ahayd waa mashruuc Amxaar. Ilaa hadda haddaan nahay mujtamaca reer Somaliland ee caadiga ah ee aan dowlad ku muwaadin iyo dowlad Somaliland kaga carar midna ahayn, su-aal baa noo taagana: mashruucii Amxaar meeshaad ka keentay iyo sidaad u keentay iyo xilliga Somaliland u adeegsato ahayd xilli dowladdii Soomaaliya ay siyaasadaha arrimaha dibadda Somaliland si xooga ugala dagaalamaysay, dhalinyaradeeda ay si xooga u yeedhanaysay oo ay u guranaysay dhalinyaradeeda iyo dadkeeda haldoorka ah, oo Somaliland ay dagaal toosa Soomaaliya kula jirtay. Hadalkii aad tidhi ahaa waa mashruuc Amxaar, horta beel meel ku jihee meeshaad ka keentay waa fikradda mashruuc Amxaar, caddee. Buuggaad ka soo akhriday caddee, taariikhda meeshaad ka keentay caddee, higilkaa foosha xunaad Somaliland dul saartay horta caddee. Caddayn marka ilaan caddayn ma haysida, marka caddayn la soo waayo ilaa hadda anigu ma arag. Haddii aad aragtid ninkaa sheegaya Cabdirasaaq Teera si publica intuu inoogu yimi ma raali geliyo mujtamaca reer Somaliland gefka uu geystay kuwoodii dhintay Somaliland wax walba u huray iyo kuwooda nool ee u naafaa ilaa hadda Somaliland iyo kuwa ilaa hadda Somaliland tuurta ku sida wax walba u huraya, gefka uu geystay ma ka raali geliyo mujtamaca reer Somaliland? Ma yidhi niyo hadalkaasi hadal gefa buu ahaa, dadku way khaldamaan, hadalkaa iga dhacay hadal gefa buu ahaa, shaydaan baa iga adeegtee, halayga raalli ahaado? Ilaa hadda miyuu Cabdirasaaq Teero? Anigu ma arag. Haddaad aragteen waa meesheeda. Iyadoo ay sidaa tahay baa Cabdirasaaq Teero waa adeerkii ku muwaadin weeyaan. Cabdirasaaq Teero waa adeerkii ku muwaadin. Maalinku adeerkii meesha qabsaday ayuu waddanka yimi. Ismaaciil wax aad baan u salaamayaa, ninaan ixtiraamo weeyaan, aqoon isma lihin, laakiin waa shakhsiyaadka madaxa ii saaran. Laakiin waraysigu ka qaaday waad arkaysa inuu waraysi maydhista baa ahayd. Cabdirasaaq Teere laynoo meydhayay oo laga dhigayay dheeman yaroo Somaliland mar intuu ka yaro lumay usoo noqday, oo weliba isaga la eryanayo, oo weliba isagu uu dulmane ahaa, oo weliba isagu meel uu galo uu la'aa, oo ay tahay weliba isagu inuu xaq yeesho oo xukuumaddii hore uu xaq ka yeesho. Taa laftarkeed barnaamijka waraysiga Ismaaciil Ubax laftarkiisuna gef buu ahaa labaad oo shacabka reer Somaliland laga gelayo.
Haddii ay tahay markii u horreysay oo aad isha saaraysid kanaalkeenu waa Geedi Show, subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.